Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filayaa dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Filimkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay hay'ad ay shaqadeedu tahay inay dadka taajiriinta u samayso bodyguard. Se mid ka mida dadkii ay bodyguardhada u sameynaysay ayaa ay qabsatay arrin iyagii dib uga yaabisay kuna qasabtay inay sameeyaan. Waxaynu dib ka ogaan doonno. Haddaba soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, hana iloobin inaad ka mid noqoto tiimka Daxiix Films. Filimkeennu waxa uu ku bilaabmayaa nin businessman ah oo lagu magacaabo Jin, waxaana la socotay xaaskiisa, waxayna joogeen xafladii sanadka cusbeed, halkaasoo dadkii magaalada oo dhan isugu soo baxeen si ay u dabaaldegaan. Kadib waxaa soo wacaysa inantiisa, waxaana la idhaahdaa Fariido, waxaanu rabaa inuu ku idhaahdo sanad wacan. Waxaynu arkaynaa inay dalxiis u aaday Afrika. Kadib aabaheed waxa uu ugu dhiibaya xaaskuu qabay si ay u salaanto la soco hooyadeed maaha. Waxaynu ogaanaynaa inay nacab tahay tayari gabadhan. Kadib Fariido waxay iska dhigaysaa inuu khadku ka xun yahay, waanay ku jaraysaa. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa labada nin oo ka shaqaynaya shirkad shaqadeedu ay tahay inay dadka muhiimka bodyguard u samayso, waxayna joogaan magaalada London. Meesha waxay u joogaan faamligooda si ay ula dabaaldegaan sanadkan cusub. Mise wakhtigaas waxaa jooga meesha rag gaangis ah, waxayna rabaan inay weeraraan ninkan taajirka ah. Kadib waxay afduubanayaan Jin iyo gabadhiisa, wayna laynayaan ilaaladiisii, waxaanay u geenayaan ninkii booska u ahaa. Markuu sidaa ula kulmo waxa uu ku odhanayaa xaggeed geysay lacagtii uu lahaa ninkii aad saaxiibka ahaydeen, laakiin uuma sheegaya Jin. Sidoo kale waxa uu ku odhanayaa waxay soo diray Cumar oo ah saaxiibka wiilkiisa. Hadaad ii sheegi weyda xaggee lacagtu taalla, xaaskaaga ayaanu dilaynaa, markaa ka digtoonow. Dhanka kale waxaynu arkaynaa nin laydhaa Tang, wuxuuna maamulo u yahay hay'adda amniga ee China. Waxaa loo sheegayaa in la afduubtay ganacsada Jin, mise wakhti yaroo kooban waxa uu ogaanayaa xaggay joogaan, ciidankiisa ayuuna u diraya, wuxuuna soo wacayaa Kay iyo saaxiibkii. Markuu sidaa ugu sheego qorshaha, iyaguna waxay bilaabayaan inay raadiyaan. Mise wakhti yar kadib waxay tegayaan meesha lagu haysta ninka taajirka. Kadib waxay bilaabayaan dagaal adag, ciidankiina mid mid ayay u garaacayaan. Mise labadoodaba waxaynu arkaynaa inay xirfad u leeyihiin dagaalka, loomana geli karo wixii meesha joogayna midi kama badbaadaya. Marka u dambeysa waxa ay badbaadinayaan Jin iyo xaaskiisa, meeshana way ka baxsanayaan. Mise wakhti yar kadib waxay u tegayaan Tang, wuxuuna ku odhanayaa raggani maxay kaa rabeen, adoon waxba iga qarinayn ii sheeg. Jin waa uu ka yeelaya, wuxuuna ku odhanayaa waxaan leeyahay shirkad batroola, markaa waxaan la shaqayn jiray rag maafiyada ah, waxaana lahaa saaxiib. Maalin maalmaha ka mida waxa uu igu yidhi saaxiibkay waxaan rabaa inaan ka ganacsano hubka mamnuuca, weliba hubka culus sida nukliyarada, laakiin waan ka diiday inaan shaqada galo, waayo damiir ayaan leeyahay. Kadib markaan diiday ninkaasi wuxuu igu hanjabay inuu idili rabo, wuxuuna rabaa aniga iyo dhammaan faamligayga inuuna baabiyo haddaan yeeli waayo waxa uu rabo. Markaa xal kale maan hayn oo dowladdan u sheegay ninkaa, mise isagoo ka baxsanaya dowladdii ayay xabaday ku dhacday, waanu dhintay. Se hadda waxay daba taagan wiilkiisa oo Cumara oo raba inuu idilo. Waxaa kaluu rabaa inuu ogaado lacagtii aabihii uu qariyey xaggay taalo. Tang wuxuu ku odhanayaa ha ka warwarin, anigaa ku ilaalinaya. Wakhtigaas ninkii waxa uu la hadlayaa Cumar, wuxuuna ku odhanayaa ninkii waa nalaga kaxaystay, miishankiina sidaas ayaa uu ku fashilmay. Jiinna waa uu naga baxsaday, laakiin ha ka warwarin, waan soo afduubanaynaa mar labaad, meeshuu doonaba ha ku dhuntay. Cumar waxa uu ku odhanaya isaga ha raadina, iska daa, inantuu dhalay soo afduuba, isaga ku imanaya markaase. Kadib ninkii waxa uu u safraya Afrika si uu usoo afduubto Fariida, wuxuuna la kulmayaa nin kale oo ka shaqaysta meesha. Ninkan waa nin kaymaha aada u kala yaqaano, wuxuuna ka caawinayay sidii ku heli lahaayeen Fariida. Dhinaca kale Tang wuxuu imanayaa Afrika, wuxuuna raadinayaa Fariida, mise waa ay helayaan intaanay ka hor helin. Tang iyo ciidankiisu waxay rabaan inay la hadlaan, mise gabadhay rabeen inay la hadlaan libaaxya ayayba la ciyaaraysaa, waxayna ka baqayaan inay u dhowaadaan gabadha, waayo libaaxyadaa cunaya hadday ka ag wareegaan. Waxayna u sheegayaan in aabaheed la afduubtay, iminkana la rabo in iyada la afduubto. Waxa ay ku odhanayaan na soo raac si aan kuu badbaadino, laakiin waa ay diidaysaa. Mise waxaa meesha imanaya raggii gaangeyska ahaa, dagaal adagna waa uu dhex maraya, xabado badanna waa laisku ridaya. Mise waxaynu arkaynaa Tang inuu yahay dagaalyahan laga yaabay sida uu u dagaalamayo. Raggii oo dhanna mid mid ayaa u garaacaya. Sidoo kale waa fani. Dhanka kale waxaynu arkaynaa gabadhii la socotay, iyaduna waa dagaalyahanad weliba aan loo geli karin. Mise Lii ayay nin islaynayaan, waxay odhanaysaa caawi, mise qorigii lagu suuxinayay xayawaanada ayaa ay ku ridaysaa. Ilan waa gabadhan hore tababar u haysana, qoriga ayaa ay si khaldan Lii ugu dhufanaysaa, kadib waa uu suuxayaa. Intii lays haystay waxaa soo baxaya libaax aad u weyn oo daba cararaya Tang iyo mid kale. Taagna shaxda libaaxa hore ayaa uu la socday, waxaanu iska dhigayaa inuu dhintay, libaaxiina waxa uu eryanayaa kii kale, waanu cunayaa. Waqtigaas wixii meesha joogay oo dhammi meesha way ka baxsanayaan, mid kastaana waxa uu rabaa inuu ka baxsado meesha si aanu libaaxu u cunin. Waxaynu ogaanaynaa in Lii ay Fariida qaaday oo ay geysay meeshay deganeed, meesha ay geysayna waxa garanaysa iyadoo keliya. Tang iyo ciidankiisuba waxay ka raadinayaan meel kasta, mana helayaan. Maalinkii labaad ayaa uu soo toosaya Lii, wayna ka raali gelinaysaa. Se iyagoo wada hadlaya ayay arkayaan raggii gaangiiska ahaa oo u soo dhowaaday.
Tang iyo Maayi markay meesha soo gaadhaan waxay la dagaalamayaan raggii, wayna garaacayaan dhammaantood. Kadib waxay is odhanayaan dhankaas iyo webiga u baxsada, se waxaa daba socda weli raggii gaangistarada ahaa. Waa ay is eryanayaan, dagaalkuna aad ayaa u dheeraanaya, rag badan oo gaangiiska ahna waa la dilaya. Ninkii booska u ahaa gaangiisku waxa uu afduubanaya Lii iyo Fariido, meeshana waa uu isaga tegaya. Tang iyo Maayina dirqi ayaa ay ku badbaadayaan. Maalinkii labaad Tang waxa uu tegaya Jin. Kadib iyagoo isla jooga ayaa waxaa soo wacaya Cumar, wuxuuna ku odhanaya haddaad rabto Fariido iyo Lii waan sii daynaya, laakiin waxaan rabaa markaad soo socoto inaad soo raacdo Tang, waayo isagana aad ayaan ugu baahanay. Waanu yeelayaa Tang. Ku odhanaya haddaan u sheego lacagtu xagga ay taallo, waxa uu rabaa inuu ku iibsado nuclear, sidaa darteed ma rabo inaan burbur horseedo, la soco markaa cidna ma hor istaagi karto. Tang waa uu dejinayaa Jiin, ha ka warwarin ayaa ku odhanaya. Iyo ciidankaygaa qabanayna wax walba, ninkaana waanu soo xidhaynaa. Tang waxa uu u diyaarinayaa dhammaan ciidankiisa, wuxuuna u sheegayaa waxay qabanayaan oo dhan iyo qorshaha. Maalinkii labaad waxay israacayaan Jiin, waxayna u safrayaan dhanka Cumar. Tang waxa uu u tegayaa saaxiib hore uu ku lahaa meesha, wuxuuna ka dalbanayaa inuu u soo ogaado Cumar meesha uu ku nooliyey siday tahay, wuxuuna ku odhanayaa waan ku caawinaya, laakiin shardi ayaan wataa. Markaan ku caawiyaan hawshaada kuu soo dhammeeya wayna dibadda ii dirtaa, Maraykan bay iga haysaaye. Wayna ku heshiinayaan arrinka. Kadib daroon casri ah oo sida shinnada u samaysan ayay u dirayaan qasrigii Cumar, wax kastana way arkayaan. Maalinkii labaad Tang iyo Jiin waxay u tegayaan Cumar. Ciidankii Tang qorshihii ayay bilaabayaan, mid walbana meeshiisii ayaa u tegayaa. Maayina waxay soo xidhanaysaa indhashareer ama niqaam, kadib waxay soo raacaysaa ninkii Tang saaxiibka la ahaa oo qasriga ayaa ay soo gelayaan. Ka kale Cumar waxa uu ku odhanaya lacagtii meedaysna, waxa uu ku odhanaya masidna. Kadib waxay tusayaan Lii oo ay bambo ku xidheen, wuxuuna ku odhanaya 4 minid kadib ayay qarxaysaa, intaanay qarxin ii sheega xagga ay taalo lacagtu. Ogaada Fariidana waan dilayaa, waana ka argoosanayaa Jiin. Tang waxa uu ishaaro u dirayaa ciidankiisii si ay u bilaabaan dagaalka. Kadib waxaa bilaamaya dagaalkii, welibana si aad u culus ayaa u bilaamaya, xabadahana waxa laysaga dhigayaa sida roobka, dad badanna waa ay ku dhimanayaan meesha. Kadib askarigana waxa uu isku dayayaa inuu Lii badbaadiyo, wuxuuna badbaadinayaa in yar ka hor intaanay ku qarxin bahashu. Maayina dhankeeda ayay ka dagaalamaysaa, dad badanna way dilaysaa. Dhanka kale Tang waxa uu la dagaalamaya rag aad u badan, ciidankii Cumarna si bilaa naxariis leh ayaa u dilaya dhammaantood. Mid kastoo ka hor imaadana Tang waa uu dilayay. Isla markaa waxay isku dayayaan inay meesha ka baxsadaan, mise intaanay ka bixin meesha waxa soo weeraraya raggii gaangiiska ahaa, waxayna ku furayaan xabado aad u badan. Ina meesha kama baxsan karta. Kadib Jiin waxa uu go'aansanayaa inuu dadka badbaadiyo, waxaanu isku dhiibayaa Cumar. Marka uu arko Cumar waxa uu ku amrayaa ciidankiisa inay xabadaha joojiyaan. Kadib Jiin ayay la hadhayaan, intoodii kalena waa isaga tegayaan. Mise waxaynu arkaynaa Cumar oo Jiin xidhxidhay, si xunna ula dhaqmaya, dabna ugu hanjabaya. Kadib markuu aad u garaaco wax walba waa uu sheegaya iyo meesha lacagtu taalo, waxaanu ku odhanaya lacagtu sida lagu sheegaya maaha ee lacagtu waa dahab, waxaanu yaalaa Dubay. Kale waxaynu arkaynaa Tang oo tegaya Dubay, waxaynu ogaanaynaa inuu ogyahay Tang halka uu yaalla dahabku. Markaa ninkii sarkaalka u ahaa ciidanka Dubay waxa uu sheegaya in la rabo in la dhaco dahabka. Sidoo kale Tang waxa uu ku odhanayaa Cumar waxa uu rabaa inuu iibsado nuclear aad u weyn, si walba haynugu qaadatay waa inaynu hor istaagnaa ninkaas. Waxayna ku heshiinayaan sidii ay u qaban lahaayeen Cumar. Maalinkii labaad Cumar waxa uu imanayaa Dubay, waxaana la socda Jiin, wuxuuna ka ogaanayaa Jiin dahabkuba inuu yahay gaadhiyaal isla dahab laga sameeyey. Wakhtigaas Cumar waxa uu ku odhanayaa la hadla ninkii hubka iiga iibinayay si uu xaggan u imaado oo aynu heshiiska halkan kula galno. Kadib wuxuu tegayaa macradkii ay yaaleen gaadhiyaashu, mise wakhti yar kadib waxa uu imanaya ninkii ka iibsanayay gaadhiyaasha, mise meesha waxa yaala gaadhiyaal dahab ah oo laga yaabay quruxdooda. Waxaynu arkaynaa inuu Tang la socdo meesha ay joogaan, waxaanu ku xidhayaa sameecado laga maqlaya hadalkooda, wax walbana way maqlayaan. Intaanay ka heshiin dahabka waxa soo gelaya askartii oo dhan. Cumar iyo ciidankiisuba waxay kaxaysanayaan gaadhiyaashii dahabka ahaa, Tang iyo askartuna kama hadhayaan. Dib waa ay eryanayaan dhammaantood baabuurtii, weliba ciidan badan ayay ku eryanayaan, waayo gaadhiyaashan dahabka laga sameeyey ayay rabaan Cumar iyo ciidankiisuba inay si yaroo fudud kula baxsadaan. Taa kadib raggii Cumar mid mid ayaa loo qabanayaa, mid meel gala iyo mid la qabtay iyo mid gaadhigu la dhacaba. Waxa keliya ka soo hadhaya gaadhigii Cumar iyo Jiin ay ku jireen. Kadib waxa ay gelayaan meel mool ah. Se siday u socdeenay meesha u dhex qaadayeen gaadhigii ayaa la dhacaya, wuuna la rogmanaya. Waxay isku dayayaan inay la baxsadaan Jiin, meeshana ay ka tagaan. Waxaa meesha soo gaadhaya Lii, gudaha ayuuna u soo gelaya, wuxuuna arkaya gaangistar feedhaweyn. Aad ayay isku laynayaan, ugu dambeynna waa uu garaacaya, marka dambena waa uu dilayaa. Dhinaca kale Tang ayaa soo gaadhaya meesha, isaguna waxa uu rabaa inuu ka aargoosto Cumar, waayo dhib badan ayaa uu geystay. Waxayna wada gelayaan dagaal aad u adag, kadibna Cumar waxa uu ka tuurayaa meel dheer, sidaana waa uu ku dhimanayaa Cumar.
Waxay ugu dambeynba rafaad ka maraan, sidaas ayaa dhibtiisii lagaga raysanaya, wayna guulaysteen, miishankoodiina waa u hirgalay. Maalinkii laba dhammaantood meel ayaa ay ku wada kulmayaan, wayna dabaaldegayaan maadaama ay wada guulaysteen. Ka kalena Lii waxa uu usoo bandhiganayaa guur Fariido, wayna ka yeelaysaa, waanu guursanayaa. Akhyaaray, filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Fadlan like dheh, subscribe saar, share garee. Waxaa idin leeyahay nabadeey.